Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Khulaasatu Nuuri Lyaqiini fii Siirati Sayidi Lmursaliina. Casharka lixaad, shiikhu wuxuu qabtay racyuhu lghanama wa safratuhu luulaa ila Shaami, ari raacidiisii iyo safarkii ugu horeeyay ee uu Shaam uu ku aaday. Wuxuu ihi: kaana sala allahu calayh wasalam fii sikarihi yarca alghanama liahli Makkata biujratin yaciishu biha minha, buu leeyahy. Alayhi salaam intuu Maka uu joogay uu yaraa, arigu dadka u raaci jiray. Waa imtixaan lagu tababarayo, Ilahay uu ku tababarayo, wala Ilahay waa awoodaa inuu wax walba uu siiyo, laakiin waxa weeyaan culays iyo waxaa la saari doonaa xamla aad iyo aad u weyn. Marka inuu adkaysi yeesho waa laga maarmaan. Marka ari buu raaci jiray. Wuxuu ma jiro abi nebi ilaa dhammaantood ari bay raaceen. Walamaa balaga taasita min cumri saafara ila Shaam maca cami Abi Aalib. Riwaaya qarka waxay leeyihiin 12 markuu gaaray, qaarna waxay 9. Wuxuu raacay adeerkiisa oo business u socday oo Shaam, macnaa dhulkan hadda maxaa lalahay Suuriya iyo Ciraaq, ma Suuriya waxaa ula jeedaa iyo maxaa lalahay Libnaan iyo Falastiin iyo maxaa la isku leeyahay Urdun la isku yiraahdo, tijaaray u aadeen. Walamaa qaruba min Busra rahaahu raahib Baxayra. Magaalada Busra leed waa magaalo Dimashq wax yar u jirto way oo Suuriya ka mid ah, baa waxaa arkay nin raahib oo loo jiray Baxayra ayaa arkay. Fa akhbara camahu biannahu sayakuunu aakhira alambiyaai wa dalaba minhu an yarjica bihi khawfan calayhi min caduwin yataraqabuhu. Marka wuxuu ka dareemay maxaa wuxuu wiilkan arrin buu yeelan doonaa, sha'nun buu yeelan doonaa, aakhir alambiyaa buu noqon doonaa, yaan dhib la gaarsiinne, celiyo. Wuxuu yidhi Maka ku celi. Waqad istadalla calaa nubuwati bicalaamaati alatii fi kutubi ahli lkitaabi. Wuxuuna calaamadihiisa ka aqoonsaday sifooyinka nabi slam ee kutubtii hore ayay ku taallay. Markaas ayuu yidhi wiilkan celi. Haddii lagu weydiiyo salaam muxuu yaraanta ka shaqayn jiray? Ari buu raaci jiray. Haddii lagu weydiiyo goormuu safray saa markii ugu horeysay, isagoo 9 jira ama 12 jira, riwaaya sida ay leeyihiin. Yuu raacay? Adeerkiisa maxaa lalahay Abu Aalib. Yay is arkeen magaalada Busra? Waxay isku arkeen min raahiba baadariya oo la yidhahda Baxayra. Muxuu ku yidhi? Wiilkaan celi, aakhir alambiya ayuu noqon doonaa. Darsiga toddobaad, safratu thaniyati ila Shaam, safarkii labaad ee uu Shaam uu ku aaday. Fi 25 min cumrihi sala allahu alayhi wasalam saafara ila Shaami maratan thaaniya fi tijaaratin lisayida Khadiija. Markuu 25 gaaray, mar kale wuxuu aaday Shaam, asagoo markaan business iyo xoolo wada. Weliba xoolaha waxaa iska leh Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha wa ardaaha, oo markaan waxay ahayd gabar maxaa la macruufa, maka lacag leh, dadku ay aad u ixtiraamaan oo waxay aad u qiimo badan, caaqilad bay ahayd. Waqad ikhtaaratu lihada alcamali liannaha samicat bisidqihi. Waxay tijaaradan u dooratay iyadoo gabar weyba safri karto, safar dheer baa la gelaya. Nabi salaam baa looga sheekeeyey amaanadiisa iyo wanaagiisa. Marka waxay tiri maxaa lahaayey iyo akhlaaqdiisa fiican, waxay tiri dhaqaalaan ku siinayahay, xoolahan iyo kaxay. Wa kaana macahu khaadimuhu Maysaratun fabaacaa wabtaaca warajaca birxin cadiim. Waxaa la socday wiil Maysar loo jiray oo Khadiija ay iska lahayd. Marka waxbay gadeen, waxbay soo gateen, faa'iido fara badanna way la yimaadeen. Haddii lagu weydiiyo sal slam goormuu Shaam aaday markii labaad? 25 jir buu u aaday. Muxuu u aaday? Tijaaro u aaday. Yaa tijaaradaas ka lahaa? Sayida Khadiija. Yaa raacay? Maysara. Maxay soo heleen? Faa'iido badan bay keeneen. Darsiga sideedaad, zawaaju bisayida Khadiija radi allahu canha. Nabi salaam salaam umuna Khadiija uu guursaday. Bacda rujuucihi bishahrayn min safaratihi الثانية تزوج بالسيدة خديجة وهي التي خطبته. Markii uu kasoo noqday tijaaradii 2 bilood kadib, sayidina nabi salaam wuxuu guursaday Khadiija binti Khuwaylid, iyadaana xaggeeda uu ka yimid. Subxaan Allah, iyada xaggeeda ayuuna ka yimid. Wa kaana cumruhaa 40 sana. Maalinta iyadoo 40 jir bay ahayd. Nabi alai salaatu wasalaam 25, 25 buu jiray. Wax dhibaato ku jir male. Guurku waa raalli ahaansho. Labada qof haday isku kalsoon yihiin, ay is ogol yihiin, diintuna ma diidin, caqliga ma diidin, wanaaggana ma uusan diidin. Wa kaanat qabluhu mutazawaja biAbi Haala. Horteen nin baa qabay la oran Abu Haala, waxayna u dhashay gabar la oran jiray Haala, ay riwaayaduhu ay leeyihiin. Waqad aqaamat maca rasuuli sal slam 25 sana. Nabi salaatu wasalaam waxa ay la joogtay maxaa lalahay 25 sano. 40 bay jirtay, 65 bay ku dhimatay. Nabi 25 buu jiray markuu guursanayay, markuu ay dhimanaysana 50 sano calayhi salaam buu jiray. Intuu qabayna nabi salaatu wasalaam inaa kale lama uusan guursanin. Walaalka Khadiija radiallahu anha Maysara uga sheekeeyey ninkan wanaagiisa, ilaa horey bay u ogeyd, haddana Maysar warar badan buu u keenay oo aad u qiimo badan. Marka alai salatu salaam iyadaa doonatay oo maxaa lalahay guursatay. Haddii la weydiyo alai salaam goormuu guursaday, Khadiija waxaa 2 bilood kadib markuu safarkii labaad ee Shaam ka soo noqday. Imise jir buu ahaa? Iyadoo imise jir bay ahayd? Iyadoo 40 bay jirtay, isaguna 25 buu jiray. Maxaa lalahaye, horteed ma guursatay? Haa, horey usoo guursatay. Maxaa lalahay, imise xisaab wada joogay intaanay geeriyoon ka hor? Waxa ay joogay 25 sano, 65 bay ku dhibatay nabi salatu salaam. Markay dhimay salatu salaam, Ilaahay, maxaa lalahay, fariin buu usoo diray oo Khadiijo oo nool waxaa loogu bishaareeyey guri jannada ah oo aan buuq lahayn oo khayr iyo wanaag uu ka buuxo. Darsiga sagaalaad: xukmuhu bayna Qurayshin fii wadici alxajar aswad. Quraysh nabi salaam uu u kala qarqaaday dhagaxii madoobaha meeshii la saari lahaa. Fi 35 min cumrihi hadamat Qurayshun alkacbata wajadadat binaa'aha. Quraysh 35 markuu jiray kacbadii dhibaataa gaartay, riwaayada qaarkood daad baa kusoo rogmaday, marka way dumisay. Marka waxay dhacmaday inay dhisto oo mar labaad ay maxaa ay cusboonaysiiso. Waqad ishtaraka macahu nabi sal fi binaa'iha wa kaana yaxmilu alxijaarata maca ashraafi Qurayshin wa macahu Abu Cabaas. Salaam waa ka qayb qaatay, ila dadkoo dhan waa iska dadkoo dhan baa ka qayb qaadanaya. Dhagaxaantu maxaa la korkiisa uu ku xambaari jiray, dadkoo dhan sida yeelayeen, xataa adeerkiisa Cabaas qayb buu ka ahaa. Markii banah dhismaha uu dhammaaday, wakhtalafat Qurayshun fi man yadacu alxajar aswad makaanahu. Markaan kacbadii waa dhammaatay, dhagax madoobi baa la rabaa booskii in la saaro, waa la isu garaamaray, ilaa ninkii meesha saara magac buu yeelanaya. Marka hubbaa laysu qaataa riwaayadaha qaarkood. Markaasaa layidhi, war hiinaan dagaalamina, ninkii ugu horeey albaabka ka soo gala aan talada aan u dhiibano. Qofkii ugu horeeyay soo gala Subxaan salaam buu ahaa baa layidhi. Subxaan, markaasay farxeen oo waxay yidhahdeen, markaasay yidhahdeen radiina bilamiin. Subxaan Allah, intuusan risaalada keenin ka hor amiin buu agtooda ka ahaa. Kadib laakiin waa isbedeli doonaan. Waxay dhaheen Maxamed alamiin baa yimid, khalaas, asagaan xukunku dhiibnay. Fawadaca marna salaam xikmad buu adeegsaday. Marka maradiisii garbasaarkiisa ayuu dhul ka dhigay, xajarkiibuu dul saaray, dhagaxiibuu dul saaray. Markaasuu ku yidhi odayaashii kaaba qabiiladoo nin walba u yeeray, wuxuu nin walba daraf qabo, dhinac qabo. Kulli waa wada qabteen. Markii kor loo wada qaaday buu dhagaxii salaatu wasalaam uu qaaday, booskiisii buu dhigay. Marka nin walba marka wuxuu sheeganaya inuu qarax ka qayb qaatay. Marka cid sheegan karta keligeed ma jirto, macnaha hawl la wada leeyahay waay. Marka waxay la yaabeen, cajabeen, maxaa la caqligiisa iyo wanaagiisa. Marka salatu salaam goormaa kacbada la jadiidiyey, la dhisay? Nabi salaam 35 jira. Ma ka qayb qaatay subxaan salaam dhismihiisii? Haa, waa ka qayb qaatay, dhagxaantu wax ka ururinayay. Maxay isku khilaafeen? Dhagax madoobaha meesha la dhigi lahaa yaa u kala qarqaaday? Subana alayhi salaatu wasalaam. Sidee u kala qarqaaday? Maradiisa ayuu dhigay, garbasaarkiisa. Odayaasha kaaba qabiilada wuxuu yidhi nin walbowba dhinac ka qabo. Kadibna markii meesha la gaarsiiyey asagaa saaray. Dadka hore sharafka marka way wadaagayaan. Nash'atuhu, nabi salaam koritaankiisii. Ishtahara sal lla slam bayna qowmihi bijamiici alkhisaali almaxmuuda. Intuu nabi salaam maka dhex joogay oon risaalada loo soo dhiibin, wuxuu macruuf ku ahaa runnimo, wuxuu macruuf ku ahaa ammaano, wuxuu macruuf ku ahaa dulqaad fara badan, wuxuu macruuf ku ahaa xishood, wuxuu macruuf ku ahaa ninaan isweyneynin. Muxuu xataa laqibuhu bilamiin, ilaa Maxamed alamiin iyagaa ula baxeen, cid u keentay male. Wa kaana qowmuhu wacashiratuhu yuxibuunahu xuban cadiiman wayaxtarimuhu ixtiraaman zaa'idan. Reerkiisa gaar ahaana ama tulk aad bay u sharfayeen oo u weyneynayeen oo u ixtiraamayeen. Waqad xafida Allahu mundu sigari min acmaali aljaahiliya. Intii uu yaraa Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey wax walba oo xumaatiya oo raggii ficiisaha ama dhalinyaradii waagaa maka ku noolay samayn jirtay, kulli Ilaahay baa ka dhowray. Falam yashrab khamran walam yasjud lisanami. Xumaa wax xunna muusan cabin, sanana uma sujuudin, kulligood Ilahay baa meel xataa xumaan lagu hayo nabi salaam weligii ma uusan tegin. Akramahu Llahu tacala qabla nubuwati mucjizatin dallat calaa mustaqbalihi. Maxaa lahay intuusan, maxaa lahay, nebinimo ka hor Ilahay subxana wataala waxa uu siiyey, maxaa lahay, waxyaalo waaweyn oo mustaqbalkiisa waa wanaag ka garsiya. Minha taskhiiru alghamaamati lahu fi safari lahu. Waxaa ka mid ah inay daruurtu dar socotay markii uu u socday, maxaa lahay, Shaam uu u socday, oo xataa uu raahibkii uu arkay. Haddii lagu yeero nabi salaam muxuu caam ku ahaa? Waxaad leedahay dadnimo, sharaf, xishood, dulqaadnimo, runnimo, maxaa wax walba wanaaga. Ilaa Maxamed alamiin. Maxay u yaqaaneen Maxamed alamiin? Tolkiisa ma jeclaayeen? Haa, aad iyo aad bay u jeclaayeen. Waxa ay samaynayaan oo xumaatiya ma samayn jiray? Weligii nabi sal xumaati meel taagan meel laguma arkin. Bimaada akramahu Allah caza wajalla? Muxuu Ilahay ku karaameeyey nebinimada ka hor? Waxaa Ilahay uu ku karaameeyey daruurta meeshii maro ayay kor soconaysay, xataa dhagaxa ayaa salaami jiray subana alai salatu wasalaam. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa fadliga iyo wanaagga iyo khayrka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Casharkii 11aad, xayaatuhu qubayla risaala, intaan risaalada loo soo dhiibinin ka hor, wax yar ka hor noloshiisii. Xiinama qaaraba alarbaciina min cumrihi axaba alibticaada can innaasi walcibaada. Markuu 40 ku dhowaaday Wuxuu jeclay dadku ka dhex baxo oo meelaha Ilaahay uu ku caabudo. Waqad ikhtaara licibaadatihi gaara Xiraa, wuxuu doortay qaar godkii Xiraa, buurta korkiis ku yaalay inuu aado. Wahuwa jabalun calaa dariiqi Maka, buur Maka maxaa wadada ku taalla waay. Wa kaana yaakhudu macahu zaadahu, markuu sii aaday raashinkiisa ayuu sii qaadan jiray. Fa idaa faraqa rajaca ilaa zawjatihi asayida Khadiija, markuu raashin ka soo dhamaado waa soo noqon jiray, fayaahudu haddana raashin kale ayuu qaadan jiray. Wa kaana yabtacidu yatacabadu calaa diini jaddi Ibraahim, wuxuu raaci jiray, Ilahay uu ku caabudi jiray Nabi Ilaahi Ibraahim diintiisii oo Ilahay uu ku caabuday oo towxiid ullahi caza wajala. Min 10 ayaami ilaa shahr, 10 ilaa maalmo ila salaam uu joogi jiray. Haddii lagu goor salaam uu dadku ka dhex baxo, markuu 40 uu ku dhawaaday dadku ayuu ka dhex baxay. Intuu aadi jiray Qaaru Xiraa buu aadi jiray, raashinka suu heli jiray reerkiisa ayuu ka qaadan jiray. Muxuu Ilaahay ku caabudi jiray? Diin Nabi Illahi Ibrahim alayhi salaam. Imisay qaadan jirtay? Maalmo dawaati cadadin ayuuna salaam meesha uu joogi jiray. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa qofka muslimka daa'iman wa abadan inuu maxaa lahaayay uu sidaa uu daa'iman wa abadan uu khulaasadaasi. Marka Nabi alai salaatu wasalaam dowrkii aan kasoo orin waxa weeyaan Nabi alai salaatu wasalaam Maxamed ibn Cabdullahi ibn Cabdilmudalib, Aamina aabihiis maxaa lalahay, hooyadiis Aamina ay Qurashatay, ambiyada kii ugu dambeeyey, rasuulullahi linaas jamiican, dadka hore loo soo diray inay Ilahay subxana wataala keligiisa ay caabudaan, Ilahay ay waxba la wadaajinin. Maalin wuxuu ku dhashay Maka, caamul fiil buu ku dhashay. Aabihiis wuxuu dhintay isagoo calooshii hooyadii ku jira. Hooyadii Madiina lagu aasay, hooyadiis baa soo korisay, wax iyadaa nuujisay. Kadibna waxaa nuujisay Thuwayba oo gabadhii maxaa la Abulahab. Kadibna waxaa nuujisay Xaliima Sacdiya. Markuu 6 sano uu gaaray hooyadiis way dhimatay, Abuwa, iyadoo Madiine ka timid meesha lagu aasay. Umu Ayman baa gacanta ku qabatay. Waxaa kafaalo qaaday awowgiisa Abu Aalib asagoo 8 jir buu awowgii haddana macnaa Cabdulmutalib. Kadibna waa dhintay asagoo 8 jira, haddana adeerkii Abu Aalib ayaa gacanta u kafaalo qaaday. Markuu 9 gaaray ama 12 gaaray wuxuu aaday Shaam asagoo adeerkii la socda, say tijaaro u socdaan, laakiin dhexda ayaa laga soo celiyey markuu ninkii maxaa la raahibka uu ku yiri wiilkaan celi. Markuu 25 uu gaaray tijaaro uu aaday Xaliima Sacdiya ee Khadiija bint Khuwaylid ay leedahay, faa'iido badan buu ka soo helay. Markuu soo noqday 2 bilood kadib Khadiija radiallahu anha ayuu guursaday, xaggeeda ayuuna ka yimid. Marka iyadoo 40 jir bay ahayd, isaguna 25 jir buu ahaa subxana salaatu wasalaam. Markuu 35 uu gaaray Kacbadii baa la dhisay. Quraysh baa waxay ku dagaalantay dhagaxii meesha la dhigi lahaa, asagaa dhexdhexaadiyey oo maxaa la meesha u dhigay, iyaguna way kala qayb qaateen. Dadkiisa waxay ku yaqaaneen waxyaalo aada u qiimo badan oo inuu runloon yahay, inuu maxaa lalahay nin daacada yahay, nin maxaa xumaati ka dheer u yahay. Way ixtiraami jireen, way sharfi jireen, ilaa ay yidhaahdeen Muxamed Alamiin. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey wax walba oo xumaati ah maxaa lalahaayey intuusan islaamka maxaa waqtigii jaahiligaha. Wuxuu Ilaahay jeclaysiiyey dadka inuu ka dhex baxo oo qaari Xiraa dadka maxaa la Ilaahay uu ku caabudo ilaa uu afarta markuu maxaa lalahay ayaama ayuuna joogi jiray. Marka dowrkii koowaad intaa ayaan kusoo gabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.